Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dalka oo inta ugu badan ama gebi ahaantii aan caawa kaga hadli doono Koongareska RPP-ga ee saaka ka dhacay Guriga Ummadda. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Koongareska RPP ayaa saaka iskugu yimid fadhiga aan caadiga ahayn, waxaana uu ka dhacay Guriga Ummadda. Isla fadhigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loo doortay in uu isku soo sharaxo doorashada 2016.
Kuwaas waxay haayeen qodobada warka ugu door korona. Iminkana isagiio faahfaahsan. Waxaa saaka Guriga Ummadda ka qabsamay fadhiga aan caadiga ahayn oo iskugu yimaadeen xisbiga RPP. Fadhigaasi taageerayaasha kasoo qayb qaatay waxay u shaaciyeen musharaxa doorashada 2016-ka madaxweynaha isbahaysiga UMP iyo shacbiga reer Jabuuti waxay u doorteen musharaxa keliya ee doorashada madaxtinimo ee 2016-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ka dambeysay banaanbixii ballaarnaa ee bilowgii bisha Noofembar ka dhacay dalka oo dhan. Dadweynaha reer Jabuuti kaga dalbayeen inuu isku soo sharaxo doorashada 2016-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu soo gaaray sabadka Guriga Ummadda waxaa si diiran usoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan, wasiirada iyo dhammaan fanaaniinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo dhaweeyey baaqii bulshada iyo xisbiga RPP ee uu gudoomiyaha ka yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxaa si diiran usoo dhaweeyey dadweynaha reer Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa iyagu si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha iyo marwada koowaad. Waxaa kaloo fadhigaasi kasoo qayb galay hogaamiyayaasha isbahaysiga UMP iyo xubnaha guddiga fulinta RPP iyo weliba boqolaal kale oo kamid ah taageerayaasha xisbiga oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobolada dalka gudihiisa.
Mayunta.
Abtemik nabam, abtu caagitna, abtemik nabam, abtu caagitna.
Irawle gaanibo.
Taamak makatin.
Kokitte mayunta, irawle gaanibo.
Taamak makatin.
Kokitte mayunta.
Massakaxxa kumu.
Uxih reeda kumu.
Massakaxxa kumu.
Uxih reeda kumu.
Rasi kol kiballeek macawli.
Macawli.
Agat biso marcok macawli.
Macawli.
Rasi kol kiballeek macawli.
Macawli.
Agat biso marcok macawli.
أنت هو زعيمنا ورئيسنا إسماعيل، ثقتنا فيك تزيد، أنت الأب الحنين. أنت هو زعيمنا ورئيسنا إسماعيل، ثقتنا فيك تزيد، أنت الأب الحنين. نشكرك يا زعيمنا لأنك لبيت طلبنا. نشكرك يا رئيسنا لأنك لبيت طلبنا. أنت الخير لهذا البلد، في عهدك تم الكثير. أنت الخير لهذا البلد، في عهدك تم الكثير. كم من مشاريع أنشئت، طرق ومدارس للأقاليم. كم من مشاريع أنشئت، طرق ومدارس للأقاليم. أنت الخير لهذا البلد، في عهدك تم الكثير. أنت الخير لهذا البلد، في عهدك تم الكثير.
Kongrega xisbiga RPP ayaa saaka ka dhacay Guriga Ummadda, waxaana kasoo qayb qaatay oo kasoo qayb galay dhammaan dadka kongresistiga ah iyo wakiilada xisbiyada saaxiibka ay yihiin xisbiga ee isku baahaysteen UMP. Fadhigan aan caadiga ahayn ayaa ahaa mid aad loo sugayey oo lagu shaacinayey musharaxa keliya ee doorashada madaxtinimo ee xisbiga, waxaana fadhigaasi si rasmiya loogu shaaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay musharaxa doorashada madaxtinimo ee 2016. Waxaa intaasi kadib halkaasi laga tumay astaanta xisbiga oo si weyn loogu kacay.
Howlaha fadhiga markii la dhaqaajiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga RPP waxa uu ugu yeedhay gudoomiyayaasha saaxiibada xisbiga in ay hadallo ka jeediyaan, waxaana ay kala haayeen xisbiga FRUD, xisbiga PSD, xisbiga PND iyo UPR, oo intuba sheegay gudoomiyayaashoodu in ay ku rajo weyihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka si uu u dhammaystiro mashaariicda horumarneed ee ka hana qaaday dalka. Waxaana hadalooda kamid ah.
Le pays, Monsieur le Président, a encore besoin de vous pour
Gudoomiyaha xisbiga FRUD, mudane Cali Maxamed Daauud, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, weli waanu ku baahanahe ee halkaasi soo joog. Mudane madaxweyne, waxa aan ku niyadsannahay in aad dhammaystirto mashaariicda mugga weyn leh ee ka hana qaaday dalkeena, sida marsooyinka, dhabaha xadiidka iyo garoonka diyaaradaha. Koongareega maanta waxa uu mitaal u yahay ama uu cadaynaya in dhammaan xisbiyada isku tagay UMP ay heegan iyo hiil iyo hooba ay kula garab joogaan sidii aad xilka aad u sii hayn lahayd, mudane madaxweyne."
Nous sommes convaincus, Monsieur le Président, en tant que digne fils de ce pays, de cette
Geesteeda, gudoomiyaha xisbiga PSD, Marwo Xusne Muumin Bahdoon, waxa ay tibaaxday: "Waxaan hubnaabay," tiri, "in mudane madaxweyne, haddii aan nahay ummadii wadanka, waxa aad tahay mitaale Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dayato halka hore umarka iyo hore u dhigaya mustaqbalka dalka. Dalkeenu waxaa u baahan yahay nin ku xeel dheer oo u bisaylay siyaasadda." Waxa ay tidhi: "Waxaa farxad iyo reynreyn inoo ah in dalkeenna aad hogaanka usii hayso, waayo waxaad inoo jeexday dowga hore umarka oo ah in aan ku dayano." Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga PND, mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu yiri:
Hambalyo iyo salaan kashkiya laabta ka soo go'day ayay xisbiga PND ay kuu soo diraysaa Khamiistii dhowad habeennimadii go'aankii geesinimada lahaa, wadannimada lahaa eed ku qaadatay si aad uga jawaabtid baahidii waddankaagu iyo bulshadaadu ay kuu qabtay.
Depuis le 3 décembre 2015,
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha UPR, mudane Ibraahim Shixim Daa-uud, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu yiri: "Tan iyo bishani saddexdeedii niyadeedu waa inoo samaatay, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda," buu yiri, "ayaa ka jawaabay baaqi shacabweyne oo ah mar kale mudane madaxweyne hogaanka dalka inoo qabo. Waxa inaga dhacay," buu yiri, "karkii. Waxa aan garanay oo aan isla meel dhignay in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda aan mar kale aan ka dalbano in hogaanka dalka inoo qabto." Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in koongareegan uu ka waramayo amba uu mitaal u yahay in dalkeenu uu u baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaanka dalka sii hayo.
Kadib hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen guddoomiyeyaasha xisbiyada qeybta ka ah isbahaysiga UMP, waxaa la shaaciyey musharaxa keliya ee RPP oo ah guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo la tix raacayo codkii dadweynaha reer Jabuuti ee ahaa inuu hogaanka dalka mar kale isku soo taago President Geele. Waxaa maanta xisbigu isaguna uu doortay uu u caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu u tartamo doorashada 2016. Geeskale, xisbigu waxa uu si wanaagsan usoo dhaweeyey baaqii bulshada iyo jawaabta sugan ee President Geele. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Mustafa Xasan ayaa soo eegay soona jeedinaya hadalada xogayaha guud ee xisbiga.
Nous voilà, chers amis, le moment venu, tant et tant attendu depuis plusieurs mois. Du souhait de
Waxaan maanta soo gaadhnay waqti in badan aan sugaynay, ayna u fadhiyeen maalintan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Waxaana bulshada reer Jabuuti ay ku cabbireen kalsoonidooda ah in mar kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isku soo taago doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Socodkii ballaannaa ay soo qabanqaabiyeen bulshadu 1-dii bishii Nofembar ee sannadka 2015-ka. Gebagabadii, Khamiistii 3-da bishan Desembar, madaxweynaha oo la hadlay bulshada ayaa sheegay in uu aqbalay codsiga ballaadhan ee dadweynaha reer Jabuuti. Waxaana maanta aan iskugu imanay, saaxiibayaal, shirweynaheenna aan caadiga ahayn si aan si rasmiya ugu shaacinno musharaxeenna xisbiga RPP ahna musharaxa UMP ahna sidoo kale Musharaxa bulshada reer Jabuuti. Aqbalidda madaxweynuhu waxa ay naga riday karkiina saarnaa. Si heer sare ah ayaana u soo dhowaynaynaa oggolaashaha madaxweynaha. Waana in aan hore u soconno oo aan dareenkeenna ku muujinno fagaaraha iyo sanduuqa codbixinta ummadda reer Jabuuti oo dhan, dhidig iyo laboodkoodba.
Seulement pour ce matin, pour demain, sur le terrain, dans les urnes, Djiboutiennes et Djiboutiens.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbad uu ka jeediyey fadhiga aan caadiga ahayn ee xisbiga RPP waxa uu xusay in baaqi dadweynaha reer Jabuuti uu soo dhaweeyey, iyaga oo 1dii bishii Noofembar aanu soo dhaafnay isku soo bax ballaadhan sameeyey. Waxaanu intaasi ku daray in koongaretiistigu ay muujiyeen xilkasnimo iyagoo eegaya codsigii dadweynaha reer Jabuuti. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ah.
Chers militants, chers compatriotes, au moment où je prends la parole,
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna musharaxa RPP ee doorashada 2016, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa ugu horeyn uu sheegay in uu weli uu maanka uu ku hayo ama maankiisa uu ka guuxayso baaxadda isku soo baxyada ballaadhnaa ee taageerada loogu muujinayay ee ka dhacay dalka oo dhan toddobaadyadii aan soo dhaafnay. Waxa uu yidhi: shicibweyne ay ka go'an tahay rabitaan dhab ah ayaa soo buuxdhaafiyey waddooyinka oo diraya fariinta xambaarsan dhiirigelin aniga igu wajahan in aan ka qayb qaato doorashada 2016. Isku soo baxyada waxay ahaayeen kuwo tilmaamaya, buu yidhi, muuqaalka dimuqraadiyadda iyo rabitaanka bulshaweynta. Waxay ila tahay ama ku qiimeyn karaa, buu yidhi, baaqan bulsho ka walwalsan ayahooga dambe. Waxaan idhi waad igu xurmayseen in aan sii wado khidmadda qaranka, waad igu xurmayseen inaan ka shaqeeyo mar kale kor u qaadidda sumcadda qaranka, waana idin maqlay. Waxqabadkayga waxaa mar walba hagaya ama hoggaan u ah waajib gudashada iyo rabitaanka xaqiiqiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa kaloo uu sheegay in hawsha qaranku uu igmaday tahay mas'uuliyad weyn oo culus oo mug weyn leh. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaan ahaano ummad wada jirta oo awood leh oo ka kormarta wax kasta oo dhib ama caqabad soo foor saarta ah. Waxaan rajaynayaa oo aan ku niyadsanahay, buu yidhi, in aan ka shaqayno nabadda, dulqaadka, cadaaladda, walaaltinimada, oo kolka intaasoo idil aan si wanaagsan uga shaqayno, buu yidhi, suuragal inoo noqonaysa in aan si hubaal ah u xaqiijino horumarka waddankeenna.
Par ces hommes et ces femmes, des valeurs de paix, de tolérance, de fraternité et de progrès. L'espoir
Iyo kaalinta xoojinta wadajirka.
Le Rassemblement populaire.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa khudbadiisa uu ku soo qaaday oo kale kaalinta iyo doorka lama huraanka ee xisbiga Horumarka Shicbiga uu kaga jiro dalka, oo ah xisbigii ugu horreeyey, buu yidhi, ee siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday, islamarkaasina ah astaanta rajada wanaagsan. Waxa uu awoodda saaray, buu yidhi, ama aan gelinay awood shaqo oo badan xisbiga iyo in aan muujinay, buu yidhi, howlkarnimo, adkaysi iyo horreyn. Waxaan mar walba doonaynaa, buu yidhi, inaan joogtayno dadaalka, korna u qaadno annaga oo ka jawaabayna dalabka dadweynaha, waana astaanta ugu weyn ee xisbi siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna musharaxa doorashada 2016 ee xisbiga RPP, si aan horey looga baran oo taxadar ku jiro, ayaa waxa uu sheegay in uusan ahayn shakhsi ka awood sarreeya bini'aadmiga, hase yeeshee kalsoonida uu ku helay howlkarnimadiisa, khibraddiisa iyo weliba kugalka. Waxaan adkayn, buu yidhi, oo kor u qaaday maqaamka dhaqaalaha dalkeenna annaga oo adeegsanayna, buu yidhi, mashaariicda xoojinaya kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah, hadday noqoto boorarka, eroborada, dhambooyinka xadiidka iyo waddooyinka, oo aan weliba ilaaweyn, buu yidhi, mashaariicda kale ee xukuumaddu u aragto muhiim oo ay ka mid yihiin caymiska guud ee caafimaadka, barnaamijyada horumarka bulshada iyo taakulaynta iyo weliba la qabsiga isbeddelka cimilada ama waxyaha waxbarashada ama dalxiiska ah. Dadaalkeennu waa mid sugan, buu yidhi, oo horseedaya dhismaha qaran awood badan oo wada jira, ayuu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo uu ka hadlay dadaalka xisbiga hore umarka shicbiga ugu jiro hore u dhiga ummadda iyo kor u qaadida sumcadda dalka. Waxaana ka mid ah khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda sidatan.
Dadweynuhu uu hadlay waan nidhi, anna waan ka daba hadlay, inaguna waad ka daba hadasheen. Bahda UMP la yidhaahdo iyaduna dharaar dhow ayay hadli doontaa. Haddeer waxaan idhi Jean-Marie kama aqbalaya anigu inuu yidhaahdo soutien baan siinayna, ma aqbalayno. Waa nahay, waa nahay, mid baan nahay, PSD mid baan nahay, PND mid baan nahay, UPR mid baan nahay, gebigeenna mid baan nahay, qarankeenna oo dhan mid weeye. Marka hadal buu yidhi walaalkeenna Cabdiraxmaan PND oo wuxuu yidhi hawl baa na sugaysa. Dee hawshaas inaan laysku diyaarsho weeye. Sidaa uu sheegay hadalka mooyaan si uu iiga hororsaday ma aqaanay, laakiin waxa xaqiiqadu tahay waxa aad doonayso inaad ku muujiso ficilkaaga. Qarannimada, qaran jacaylka kow, dal jacaylka laba, midnimada jacaylkeega saddex, is-ixtiraamka iyo waxa aad adigu aaminsan tahay inaad fuliso sida dimuqraadiga aad u fuliso. Nin walowba ama gabadh walayba waxaa loo baahan yahay in waxa aan dadweynaha u sheegayno waan oggolaannay oo ninkaabaan soo dhigannaydaasi waa inay wax daba socdaan. Waxa la leeyahay waxa aan leenahay wax qarsoon ma aha, waxa aan haynay wax qarsoomi kara ma aha, waxa aan ku soconnay wadda cad weeyaan. Marka waxa dee sidee dadka looga dhaadhiciyaa weeye, sidee dadkeenna loo soo xeraystaa weeye, sidee dadkeenna loo yidhaahdaa dadka muutamuutaynaya ee habeenkii socda eenad arkaynin idinku, sidee la yskaga celiyaa weeye, sidee la yidhaahdaa win weeye. Marka waxa aan dadka u sheegaynay beenna ma aha, ma aha wax aan wax ku doonayno annaga mustaqbalkeennu naga dambeeyaaba. Waxaan leenahay dadka iyaan meesha u nimidnay, waxaan u nimidnayna inaan kalsoonidooda helno si aan waxa ay noo igmadeen aan ugu fulin karno. Waxa aan ku niyad samaanayna, waxaan ku niyad samaanaynaa aqlabiyad ballaadhan oo cadowgeenna uu ku quusto, ku quusto, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo. South Africa anagoo joogna ayay journalist nala soo hadashay. Magaaladiinni maxaa jira bay tiri. South African joognaaba annagu. Maxay dee tusaysaa taas? Waxay tusaysaa in la soo diray oo la leeyahay halkaa ugu tago war ka soo qaad la leeyahay. Maya, dadkaasi dad hadhaya ama quusanaya ama yacni kala sooraya waxa dadka shisheeyaha mabsuud ka dhigaya eenan annaga dan noo lahayn, annaga waxba noo soo sidin, annaga aanan cizigeenna iyo sharafteenna oo dhan ka xumaanaya inay u adeegayaan baa meeshaa muuqata, way muuqataa. Marka dee haddii aad xamuuran tahay ood hubaysan tahay oo niyaddaada iyo iimaankaaga iyo alaabtaadoo dhan ay ku dhan yihiin, waxaasoo dhan dabayl bay noqonayaan. Hawl badan baa na sugaysa ee hawl galno. Waa guul waxaanu rajaynaynaa dadkeenna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda iyo Iyo taageeradiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddaba si aan u falanqeyno kongareega xisbiga RPP iyo khudbadda President Geelle uu halkaasi ka jeediyey, ahna musharaxa doorashada 2016, waxaa stuudioga noogu marti ah wariye Maxamed Daahir. Habeen wanaagsan, Maxamed Daahir. Bal ugu horeyn waxaad nooga dhacdaa aragtida wariyanimo ee shirkaasi aan caadiga ahayn ee xisbiga iyo murtida khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Way tahay. Haddaan ku horeeyo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, horta khudbadda kuma laamayo inteeda badan oo waa la turjumay oo dadweynuhu way dhegeysteen. Hase yeeshee waxaan soo qaadanayaa murti madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yidhi oo ka mid ah khudbaddaas. Waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyaddu: qofna kuma faani karo oo ma odhan karo cid i bedeli kartaa ma jirto oo aniga Eebba ay soo diray. Ee waxa keliya, inkastoo arrin waliba iraadada Ilaahay ku timaado, haddana arrinta keliya hate ee dadka lagu kala saaro, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyaddu, ee lagu hanan karo kalsoonida ummadda iyo karaamada ummadda waxa weeyaan waayo aragnimo, shaqo wanaagsan, halis kasta oo iman karta oo loo badheero, waayo qaraar kasta oo halis keena ama hawl adagaba waxa uu u baahan yahay qalbi adayg in lagu wajaho si loo badbaadiyo midnimada qaranka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyaddu, iyo si loo sameeyo mashaariic waaweyn oo lagu hanan karo horumar waara. Murtida madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxayna tusaysaa in labada qof ama dhowrka qof ee isa soo sharaxaba in lagu kala doorto uun qof waliba wixii uu soo taray ee dadweynaha uu soo taray. Taariikhda ummadda hadduu waxaa dib loo eegaa, qof waliba wixii uu ummadda soo taray, taa un baana talada loogu dhiiban karaa. Kolkaa waxaan odhan karaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadweynihii waraysiga aan la yeelnay halkaasi iminka ayaan dee aad dadka tusi doontaane, waxa dhammaantood ay tuseen in siyaasadda toosan ee dalka uu ku soo hogaamiyey iyo iyaga oo jecel horumarka oo sii socda in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku doorteen. Haddii dib loo raaco taariikhda, waxaa la odhan karaa madaxweynuhu waxa uu soo qabtay waa wax muuqda oo waxa la isku eegi karaa un dalku markii sida uu ahaa markii talada dalka uu qabtay iyo maanta sida uu yahay. Haddii aan su-aashaada qaybteedii labaad usoo noqdana, waxa aan u joogay shirkaasi baan u joogay. Markii shirka uu bilaabmay, taa khudbadihii oo socda, dadweynuhu waxaan la yaabay inta goor ee ay sara kaceen ee EOJ EOJ ay ku dhawaaqayeen. Mar baaba la jiray halkan bayba ku dhan tahay doorashadii. Kolkaa waxaa halkaa ka muuqday dadweynuhu himilada iyo shucuurta ay u hayeen in ay ahayd mid aad iyo aad u weyn, iyaga oo sugla kar lahaa in waktiga la weydiinayo madaxweynaha in ay u noqdo musharaxa koowaad ee xisbiga ah RPP. Waxaa kale oo dadweynaha aan aad ula yaabay wejiyadooda, hadallada ay ku dhawaaqayaan iyo wejiyadooda oo aad iskugu ekaa. Waxay dadku lahaayeen waa maalin ciid ah oo ciid bay maanta noo tahay. Kolkaa dhaqdhaqaaqooga iyo dhawaaqoogaba way ka muuqatay in ay maalin ciida u tahay. Waxaa hadalkan kusoo gabagabeynayaa in murtida madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalka halkaasi uu ka jeediyey waxa u weynaa oo kale isaga oo dadweynaha ka codsaday kalsoonida aad siiseen maanta waa in ay maalinta sanaadiiqda ka muuqato.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye Maxamed Daahir oo ka faalloonaya ama ka falanqoonayay shirweynaha saaka ka dhacay guriga ummadda ee xisbiga RPP iyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele tan iyo sanadkii markuu ahaa 1999-kii markii loo doortay hogaanka dalka, waxaa kor u kacay sawirka dunidu ay ka qabto dalkeenna, waxaana dalka ka hirgelay mashaariic mug weyn leh oo ah kaabayaasha dhaqaale, kuwaasi oo President Geele uu hormoodka yahay. Waxaa kale oo qormo aan idinka soo diyaarinay, daawadayaal, taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kasoo shaqeeyey waxyo kala duwan inta uu qaban hogaanka dalka sanadku markuu ahaa 1999-kii. Waa kan Naasir Cumar iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramaya qormooyinkaasi.
Xisbiga Iskutaga Shacbiga ee Horumarka RPP ayaa maanta oo Axada bishuna ay tahay 6 Desembar iskugu yimid shirweynaha aan caadiga ahayn ee xisbiga, taasi oo madaxweynaha xilku ka dhammaanayo ee President Geele ay mar kale u doorteen inuu noqdo musharaxa keliya ee xisbiga RPP. Xubnaha koongaresiistiga ee xisbiga ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey go-aankaasi.
Waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga RPP inuu sii hayo hoggaanka dalka. Sidoo kale taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku xidhan xisbiga ayaa ee kasoo qayb galay kongareega xisbiga RPP ayaa tilmaamay taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana xubnaha iskutaga aqlabiyadda ee UMP ay si cad oo kalsooni buuxda leh ay marar fara badan u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay dabajoogga iyo isgarabtaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geele ayaa tan iyo bishii Abril sanadkii 1999-kii hoggaanka dalka haya, waxaana dib loo doortay bishii Abril ee 2005-tii iyo bishii Abril 2011-kii. Waxaana dastuurka dalka u yaal uu suuro gelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kale uu hoggaanka dalka u loolamo. Intaasi oo dhan marka laysku geeyo, waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hormuud ka yahay deganaanshaha siyaasadda dalka iyo horumarka dhaqaale ee dalkeena uu ku tallaabsaday. Intaasi uun kuma koobna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu madax ka yahay mashaariicda horumarka dal ee ka socda waddankeenna, kuwaasi oo ah fursadda koowaad ee kumanaan shaqo loogu heli karo dhalinta dalka oo dhan. Sidoo kale madaxweyne Geele waxa uu door biday horumarka heer degmo, waxaana dalkeennu uu raad ku leeyahay horusocodka dhaqaalaha degmadani Geeska Afrika, gaar ahaan sidoo kale suuqa barwaaqa sooranka ee dalalka bariga iyo bartamaha qaaradani Afrika ee loo yaqaano COMESA. Dadaalka iyo waxqabadka Baresident Geele waxaa ka dhashay in dunida oo dhani ay fiiro gaara u yeelato dalkeenna, waxaana arrintaasi ay suuro gelisay in dalkeennu ay si aada ugu soo qulqulaan maalqabeennada shisheeye, taasi oo laba jibaarmatay maalgashiga dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay dheliyeen inta u badan mashaariicda la dhaqaajiyo ee dalkeenna in maalgashiga shisheeye uu kaalin iyo door muhiima uu ku yeesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa taariikhda dalka baal dahaba kaga jira, waxaana ilaa ayuu hadda ka go'an in uu mar kale iyo mar kale u taagnaado sidii dhalinta dalkeennu ay u gaari lahayd barwaaqo iyo raynrayn. Dhaqaale ee dalkeena uu ku tallaabsaday, waxaana taasi marag ka ah bulshada dalka oo dhan iyo dhammaan hogaamiyayaasha iyo madaxda dalalka dunida iyo kuwa degmada ee muddadii 15-kii sano ugu dambeeyey dalkeennu uu la leeyahay saaxiibtinimada iyo iskaashiga buuxa. Madaxweyne Geelle waxaa lagu ammaanay oo cad inuu yahay mas-uulka nabadda, isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha. Iyadoo taasi ay la xidhiidho, waxaa dalkeennu uu kaalin muhiima kaga jira dadaalka loogu jiro ee beesha caalamku ugu jirto dabargoynta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeedka. Waxaana dalkeennu uu dhexda u xidhay dib u soo celinta cisiga iyo sharaftii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo amniga dalka aanu walaalka nahay, sidii shacbiga dalka Soomaaliya ay uga soo kaban lahaayeen dagaaladii sokeeye. Qormadani waxaanu ku soo xidhaynaa taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddii aanu isxasuusino taariikh nololeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ognahay in uu ku dhashay magaalada Diridhabe 27-kii bishii Nofembar 1947-kii. Waxaana Allahu naxariistay aabihii ka mid ahaa macalimiintii u horreeyey ee dalka wax ka barta sannadihii 1930-kii. Isaga oo aad u dhallinyar ah, waxaa shaqadiisii u horreysay ay ahayd isagoo ka mid noqday ciidamada booliska ee xilligii dalkeena lagu magacaabayay Territoire Français des Afars et des Issa, oo ah dhulka Faransiiska ee Cafarta iyo Ciisaha. Inkastoo xubin uu ka ahaa ciidamada booliiska ee wakhtigaasi, waxa uu haddana si muuqata ugu jiray ugana qayb qaatay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ahaa. Taasi waxa ay keentay in 1974-kii in laga eriyo ciidamada booliiska.
Intaasi kadib waxa uu u gacan bannaanaaday ka qayb qaadashada ururkii Raabidada Shacbiga ee Afrikaanka ee gobonimo doonka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan LPE ee uu madaxa ka ahaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana uu qayb libaax ka qaatay faafinta iyo xoogeynta afkaarta gobonimo doonka iyo faa'iidada ay u leedahay dadweynaha. Mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid ahaa wafdigii LPE uga qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Paris 1977kii ee lagaga wada hadlayay diyaarinta gobonimada dalkeenna. Kadib kolkii uu dalkeennu qaatay gobonimadiisa 1977kii, waxaa loo magacaabay madaxa maamulaha xafiiska madaxweynaha Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. 1979kii kolkii la asaasay xisbiga RPP, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga dhaqanka. Intii uu ahaa maamulaha xafiiska madaxtooyada, waxa uu ku guulaystay in dagaalkii Fruudka uu ku dhammeeyo wadahadal. Taasi waxaa ka dhashay heshiiskii Abca ee 1994kii. 1999kii waxaa loo doortay markii u horreysay jagada madaxweynaha jamhuuriyadda. Muddo kadib kolkii uu hayay talada dalka, su'aal aan isweydiin karno waxa ay tahay: maxay tahay aragtida dadweynaha reer Jabuuti ee ku wajahan madaxweynaha jamhuuriyadda? Inta aan su'aashaasi ka jawaabin, waxaa xusid mudan in 8dii Mee 1977kii dadweynaha reer Jabuuti oo ul iyo diirkii ah uu si xoogan ugu codeeyey xornimada dalkeenna. 22 sano kadib, 8dii Mee 1999kii, dadweynaha reer Jabuuti waxay hoggaanka dalkooga ku aamineen siyaasi durbaba muujiyey sida ay uga go'an tahay kor u qaadida dalka, isaga oo ka dhaqaaqaya aragtidiisa ah in dib u dhaca laga bixi karo. Haddii aan u soo laabanno jawaabta su'aashaasi, waxa ugu horeyn u baahan in hoosta laga xariiqo mashaariicda horumarka ee dalkeenna uu ka hirgeliyey 16kii sano ee aanu soo dhaafnay oo dadweynaha reer Jabuuti ku lamaanaynayaan magaciisa. Run ahaan, markii uu qabtay talada dalka, waxa uu shaaca ka qaaday aragtida uu ku hogaaminayay dalka ee dhigaysa in horumar la'aanta ama dhaqaale xumidda aan loo aaminin in ay tahay habaar. Aragtidaasi waa ta dhalisay dhismayooga lixaadka leh ee ka socda dalkeenna, sida marsooyinka, wadooyinka, dhabooyinka xadiidka iyo garoomaha diyuuradaha. Mashaariicdaasi waxa ay dadweynaha reer Jabuuti miirka uga caddaysay in dalkeenna uu u bariyay waa cusub oo u horseedaya horumar bulsho dhaqaale iyo in uu noqdo xundhuurta wax isweydaarsiga dalalka gobolka. Hogaamiyaha aragtida dheer leh waxa uu ku guulaystay oo kale xoojinta nabadda dalka gudihiisa, midnimada qaranka oo labaduba uuna ka maarmayn horumarka dhaqaaluhu. Sidaasi darteed waxaa dadweynaha reer Jabuuti ay u arkaan in uu yahay xidhaha nabadda iyo horseedaha midnimada iyo walaalnimada dadka reer Jabuuti. Waxaan ognahay in horumarku uuna taabageli karayn tababarka xirfadaha iyo waxbarashada oo la kordhiyey mooyaane. Mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dadka reer Jabuuti jiilka maanta iyo kuwa dambeba uga mahadnaqayaan dhismaha jaamacadda Jabuuti iyo xarumo fara badan oo dhallinyarada lagu tababaro xirfadaha shaqada. Dal kaste oo Kenya la mid ah oo gobonimadiisu da'yar tahay, waxaa guud ahaan laysku raacsan yahay in mashruuc kasta oo horumarineed oo ka hirgala in uu kobciyo, xoojiyo dareenka dadweynaha ee dal wadaagga. Haddii aanu ka hadalno degmada iyo caalamka intiisa kale, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku caan baxay dadaalka uu galo nabadda iyo xasiloonida oo dalkeenna geyeysiisay in uu noqdo dal dunidu u aqoonsan tahay mid u adeega xasilinta nabadda. Inkastoo awooddiisu ay xadidan tahay, dalkeennu waxa uu si hagar la'aaneed uga qayb qaadanaya nabadaynta dalka aan ehelka nahay ee Soomaaliyeed iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wadaba isku geeyo qodobadaasi aan kor ku soo xusnay, miyaynay ahayn sababta curisay in dadweynaha reer Jabuuti si xoogan oo joogto ah uga dalbo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geelle in uu sii wado dib u dhiska qaran ee uu bilaabay sanadkii 1999kii?
Kongareegii saaka ka qabsoomay guriga ummadda waxa aanu waraysi la yeelanay taageerayaasha xisbiga RPP oon wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan magacaabida musharaxa keliya ee xisbiga RPP ee doorashada madaxtinimada 2016-ka. Waxaana hadaladooda kamid ahaa.
Waxa weeyaan maanta farxad weyn bay aad noo tahay ummadda maaragtay reer Jabuuti. Ilaa habeenkii dhowta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu ogolaado maaragtay kandidaatirkiisa u ogolaado, waayo waxa weeyaan madaxweynuhu markii hore muu doonaynay inuu nastuu doonayay, laakiin shicib weynihiibaa iyaa badkaysi soo dhigay oo yidhi nagama tegaysid mudane madaxweyne, annakaa ku doonayna, annakaa maaragta ku soo calmadnay, annakana na karaamee.
Halkan waxaan jecelahay inaan ka muujiyo shucuurtayda oon qiyaas lahayn oo maanta ciid waddankoo dhan u ah, si gaarana ciid ugu ah xisbiga RPP oo si rasmiya u caleema saaray madaxweynahoogii oo ka jawaabay baaqi ummaddiisa jecel, u baahan, u caddaysay in isaga nin u beddela aynan lahayn. Reer Jabuuti waa dad bislaaday, waa shicib bislaaday, waa shicib garanaya dantoodu halkay jirto oo maantana si cad u muujiyay bisha 1deedii Novembar oo madaxweynuhuna si rasmiya uga aqbalay baaqoogii. Uu yidhi haddii aad i igmateen amba aad i dalbateen, anna waan i ogolahay, waana nii khadaami, waayo waa khadaamkii shacbiga weyaan madaxweynuhu.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay, horta lama soo koobi karayo farxaddayda, shucuurtayda. Mar hadduu madaxweynihii jawaabtiisii haana yiri, shaqaa noo taala.
Marka waxa weeyaan annagu d'office waa kandidaaga yagii ee soutien maaha, waa kandidaagii shicibka weeyaan, shicib weynaha Jabuuti kandidaagoodii weeyaan. Xusbi way dhaaftay, baarti baartii way dhaaftay. Waan garanaynaa inuu daalan yahay, waan garanaynaa inuu mataa nasasho u baahan yahay, laakiin maanta ma habboona. Waa ayo waa adigoo aqal dhisay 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 oo markii aad dhamayskii aad dhexda kaga tagtay. Markaa waxaan ka codsanay madaxweynaha oo annaga nagu noqotay caburaad hal aamuskii uu noo aamusay bisha waxay noqotay nin calooshiisa ka bidatay oo kale. Maanta se markii bisha saddexdeedii uu noo hadlay waa neefsanay. Maanta waa bandhigii investiturkii, waxa weeyaan waa caleemasaarkii kandidaageennii aan soo sharaxnay ayaan maanta bandhigaynaa.
Horta run ahaanta ugu horeysa shucuur baa horta imuquurisay, shucuur aad oo maanta ay tahay bisha 6da Desembar, maalin taariikhiya, maalin taariikhi oo maanta uu naga aqbalay mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu ahaado musharaxa xisbiga RPP, musharaxa ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogtaba doorashooyinka hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo, taasoo mar kastana xadhigga Ilaahayna aan haysanayno, aan leenahay bicilaahu tawfiiqihii inaan arrinta si fiican Ilaahay noogu rido.
Walaal, magacaygu waa Jaamac Xagaa Buux, Gubata ayaan ka nimidnay. Maanta halkan waxaan u nimidnay halkanna si aan madaxweynaha iyaga u garab joogsanno, waayo 1da bishii Noofembar waa kii laga baxay caasimadda, 14-ka Noofembarna waxaa ka baxnay gobollada sida Cali Sabiix iyo Dikhil baan ka baxnay, taasoo madaxweynaha aan ka doonayn, aan ku jecelnahay waxqabadkiisa, waxqabadka madaxweynaha aan ku jecelnahay, shaqada inuu hawsha sii wadaan jeclayn. Waxaan ka leenahay dee sidii isaguna sidii uu noo rumeeyey waan hambalyaynaynaa.
Waxa weeyaan maanta horta waa maalin qaaliya, waa maalin nimcad weyn iyo farxad weyn iyo faanfaan xambaarsan weeyaan. Waa maalin madaxweyneheenna aanu doonanay, maadaagii afraad aanu dooranayno weeyaan. Markaa maanta kabaani kale mana soo bixina, galbintiisa iyo farxaddiisana halkan u nimidnay. Horumarkeennuna wax qarsoon maaha. Madaxweynaheena waa madaxweyne qaaliya weeyaan. Madaxweyneheenna qaaligaa ayaan isgarab taagaynaa. Dhallinyarta ayaan ka codsanaynaa inay madaxweynahooga isgarab taagaan, waayo waa mustaqbalkoogii iyo dalkoogii.
Shucuurteedu maanta aad bay u diiran tahay, farxad badan, rayrayn. Madaxweyneheenni hawsha halkii uu ka waday ka sii wadaaya, se shaqo badan bay u baahantay, shaqo badan bay u baahantay, cadow badan bay leeday. Waa in laysku duubnaadaa, waa in gacmaha la isqaybsadaa, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, intaba waa in gacmaha isqabsadaa. Shucuurteedu wataa.
Waxay qabtay madaxweynuhu waan arkaynaa, waxa indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu qabtay waanu wada arkaynaa. Waxaan aan doonayn Ismaaciil dalka iyo dadka midna dan kama leh, dalka iyo dadka midna dan kama leh. Annagu waxaan leenahay hooyooyinkii haddii aan nahay, hooyooyinkii ducay kuu hibeeyeen, hadday inan tahay, hadday inan tahay, waxaa tahay habeen dhalad awliyaa hor socota. Waxa weeyaan hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaada, hantaa layska dhaxlaa.
Kolkaa waxaan leenahay madaxweynaha, hooyadu waa gacantaada midig, hooyadu waa wadnaha sakuurkiisa, hooyadu waa udubdhaxaadka, hooyadu waa udubka xisbiga weeyaan. Hay baan weligaa ku leenahay Ismaaciilow, Ilaahayna ha kula jiro, xil culus baan ku saaray, hay baan ku leenahay.
Sidaad wada arkayseen baa quruxda maanta ka dhacday inuu madaxweynuhu mar labaad haddana inuu diyaar noo yahay, una yahay inuu sii wado hambaqaadkii siyaasadeed, horumarkii dalka uu gaadhsiiyey inuu halkii ka sii qaado, inuu maantana uu ku dhex yidhi xisbigiisa iyo dhammaan madaxdii oo u wada joogtay axsaabta kale een ku baahowday UMP. Waa arrin lagu farxo. Hawsha noo taalana waxa weeyaan ina shacabkii maanta barnaamijka iminka lagu sii hananayo horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada iyo dimuqraadiyadda intaba iminka inaan u macnayno, dhalintu ay fahmaan halka lagu wado, loo wada macneeyo, la garab joogsado. Waxa la garab joogsanaya maanta waxa weeyaan waa nin backgroundkii iyo wuxuu u soo qabtay dalkana ay muuqato, cidna ay ka qarsoonayn. Waxyaalihii inoo hadhanaana markaas isaguba sheegay inuu diyaar u yahay